Ici, d'un peuple ne veut plus souffrir. Nous sommes les 50 hommes, ne veut plus souffrir. Christophe Colomb n'était qu'un menteur. Jésus-Christ n'était qu'un prophète. Ici, d'un peuple ne veut. Marka ciyaalku garanay xilliga waqtigayga, jiilkaygu way garanay heeska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale iyo marti kale, Astaan Podcast. Halkaad nagala socotaan waa Astaan TV. Maanta waxaa noo martiya fanaan weyn, Geesood Cabdo Xamar Qoodh, aan kusoo dhaweyno magaalada Hargeysa. Kusoo dhowo.
Ku dhowahay Maxamed Mawliid oo ku dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaa. Bal adiga iyo bal horta intaan barnaamijka u gudagelin, bal aan isbarno bal dadkan idhaahdo Geesood Cabdo Xamar Qoodh waa kuma? Sidoo kale labadan gabdhood ee quruxda badan le garbihiisa fadhiya waxay ka turjumayaan iyo iyagooda.
Ha, gabadha waa Amiira, Amiira Jalaqsan baa laydhaha, waa dhaqankii bay sidataa. Gabadhan waxaa laydhaha Arwa, Arwa Cuyuuni baa laydhaha. Ya dhaqankii bay sidataa, waa kaa.
Waay.
Allah.
Marka dhaqankan ma kii Soomaalida mise kii reer Jabuuti buu gaariyay?
Waa dhaqan Soomaaliyeed.
Dhaqan Soomaalida keliya.
Soomaaliya waa mid. Ay.
Waay, marka intaa ka nimaadno, haddii aan idhaahno Geesood Cabdo Xamar Qoodh, bal in yaroo kooban aad dadka isbartid, aan idhaahno dadyo waxaa jiraan Shakhsiyadaada garanayn oo kugu bartay un dee heesaha kala duwan ee raabka iyo heesaha kala duwan ee caadiga Iyo wadaniga, inkastoo heesaha wadaniga u badan tahay.
Si fiican. Sax, iyo wadanigaba. Oo runta.
Bal Geesood Cabdo Xamar Qoodh waa kuma?
Geesood Cabdu Xamar Qoodh waxaa weeye waa fanaan reer Jabuutiya oo dhashay 13-kii bishii tobanaad 1981-kii, ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadda Jabuuti, dhakhtarka Martial la dhaha. Waa kaa Geesood. Fanka wuxuu xilliguu seesta dhiganayay ayaan fanka jeclaa. Tolaad waxaan ka soo jeedaa reer weyn oo faneed oo reer Xamarqoodh. Anuu waxaan ahayn Cabdu Xamarqoodh, adeerkay baa isna jiro, aabbahay ka weynaa, fankana kaga weynaa, Siciid Xamarqoodh la oranayay. Labadoodu way soo halgameen halgankii Jabuuti bay qayl bax ka soo qaateen. Markaa fanka xaggaa baan ka keenay fanka. Anoo yar 13 jir aan bilaabay 94-kii. Markii ugu horreysay aan joogay meel maslaxa oo dad badan joogaan. Marka waxaan dhiganay dugsiga dhexaan dhiganay. Xilligaa dugsiga waxa loo sees dombli baa loo oranayay, seesta xumbuli. Waxaa dhacay heshiis xilligaa dagaal sokeeye laga yimid Jabuuti ka dhacay, heshiis baa dhacay ahayd. Marka heshiiskii Abca ayaa la oranayay. Xagga markii seestan laga kaxeeyey, waxaan ugu tegnaa sidii atleed oo kale, dee orodiyaan oo kale ayaan ugu tegnay ciyaalkii seesta yidhi Geesood oo kaxees Geesood oo ma fahanti. Dee wasiirkii waxaa joogay, maxaa la dhahnay, sportiga iyo waxbarashada iyo saas ka amaaligeeriday. Waan kacay. Cabdul aan baalki muxuu ahaa, Axmed Giiri waa beri, alla naxariiste, wasiirkii ayaa xilligaa joogay. Dee waan kaco, mikroga maan qabsado. 13 jir baan ahaa xilliga. Waxaan iska dhegeysan jiray dee Jubbe.
Heestaad ugu horreysay markaa qaaday ma xasuustaa?
Waa hees reer Soomaaliya, dee Soomaaliyeed.
Waay.
Eebow ummadoon nabada, aamiin. Eebow arrigoon nabada, aamiin. Eebow ummadoo nabada, eebow wanu oo manaheen. Eebow arrigoon nabada, aamiin. Inay nabadu macaan tahaye, adduunyaduna ogsoon tahaye. Inay nabadu macaan tahaye, umiyuhuna ku nool yahaye. Sidaan waanu wadaa ogsoonahayeen, maxaanu ilaa dhilwaynahaye. Higadaadi kala sii ooyi.
Ka waran dadkii markii dareenkii dadka ku daawanayay, shacbiyaddii?
Dee waa la xambaarayba, tukaa la saartay saasi ku dhan 3000 ardaya oon la socday. Seesti xumuli bahayd bal cawsta yaa macalinku garanaya rajbi tibaas algiisi oo garanaya, ma fahantay? Markaa seesti xumuli ku socday tartanka ya. Marka aan baal waxaa la reele ul waxaa laga soo bilaabay Abca, meeshiisi ku dhacay. Markaa baa lasoo maray xaggii dikadii weyne Jabuuti saa loo soo maray. Waa in ku dhow 160 kilomitr ayaa laisku dhibay usha nabadda. Marka xukuumaddii Xasan Guuleed, Allah naxariista, la isku imanayey xaggaa bay ahayd.
Intaa maxaa xigay?
Xasuus baad igelisay, xasuus waa 30 sano horteed, maasha Allah.
Waay, heesta ereyadeeda markaa ma adigaa lahaa mise?
May, waa hees jirtay.
Hees jirtay unbaad qaaday.
Samatar Iyo Jubba iyo waa heesa kaga qaaday Addis Ababa heshiiskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Heeskaan iska jeclaa, nabadna way maa way ku sinnayd dee, saa baan u qaaday.
Ah, si wanaagsan. Yaa la odhan karaa Geesada Cabdi Cumar Qoodh uu ku dhiirigeliyey fanka ama yaa kugu tashkiilay inaad fanka kusoo biirtid? Waayo qofba qof buu role model u yahay. Adiga yaa role modelkaaga ahayd oo is odhan jirtay qofkaasun maraad ama ku dayatid ama yaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey aabbahay, alla naxariistee. Anu qoys faneed baan ahay. Aabbahay baa dee fanaan weyn ahaa, maa fahanti. Talabada aqal wuxuu ahaa madaxii Gacal Macaan, kooxdii soo halgantay ee Jabuuti, kooxda weyn Jabuuti ayuu madax u ahaa, président 86-adii. Aqalkaygu wuxuu ahaa dee aqal fanaaniintooda yimaadiin, Nimco Jaamac, Maxamed Aan Dugsiye, fanaaniinta ku dhan, ma Cabdirur Alaale ya juu aqal wadamin. Xaggaa baan dee dhex fariisan jirnoo yar oon dhegeysan jiray markay wax tumanayaan. Macalin Maxamed Mooge, Axmed Mooge, marka aqalkayga iman jireen xaggaa Jamal bay ahayd ayaan jeclahay, xaggaa ba noogu iman jireen. Allah wada naxariistay dhammaantood intii dhimatay, intii noolaa cilmiga u dheereeyo.
Waxaa tahay fanaan hibo leh inuu codka dhowr jeer oo luuqadood kala duwan ku heeso, dhowr kala duwan, sida raabarinta dee Maraykanka iyo qoladanka. Maxaa kuu suurtageliyay baa la odhan karaa, ama inaad dhaqan, waayo Soomaalidu badanaa ma laha inay codka dhowr jeer oo kala duwan ay ku qaadaan. Maxaa kuu suurageliyay adiga?
Dee dhegeysiga anoo yar baan iska dhegeysan jiray saa Faransiiska. Hees waxaa jirtay markaan dugsiga dhexe dhiganaya oo qaadi jiray: Ici, d'un peuple ne veut plus souffert, nous sommes les 50 hommes, ne veut plus souffert. Christophe Colomb n'était qu'un menteur, Jésus-Christ n'était qu'un prophète. Ici, d'un peuple ne veut. Marka ciyaalku garanaya xilliga waqtigayga, jiilkaygu way garanaya heeska. Waa ka heeska jiro isna Faranjiga weyn weeyaan.
Intaa markay kaga nimaadno, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, heesaha qaar baa jira aad adigu samaysatid, qaarna waxaa jira qaar abwaaniintu kuu sameeyaan. Heesaha aad adigu samaysad qaadid, ma jirtaa hees dareen gaara kugu leh ama aad hees dareen samaysay oo ka turjumaysa xaalad markaad ku sugnayd kadibna aad qaaday?
Hadda saanteedan qaadatay ugu gabadha ugu weyn.
Waay.
Waa ka.
Ma bal wax nooga tilmaan.
Waad i deeqdayo dunidaba dhammaan, inta dumar ku nool aadaan kaa doonayaa, aduu kaa doonayaa, naftan ku damacday kaa daba dhacdeya, adma dawadaydii, dawadaydii noqon, dawadiisii noqon. Hereyow hereyow heroy, harubaadube hadhiimo hadhiima gaalo hoosiise sarimbo, sidaasaa loo ciyaaraye. Harubaadube hadhiimo hadhiima gaalo hoosiise sarimbo, hantaaqada looga dhowraaye. Harubaadube hadhiimo hadhiima gaalo hoosiise sarimbo.
Wow, waa hees aad iyo aad u cajiib badan. Waay Geesood, bal haddii ay jiraan heese kale oo adiga si dhaba aad u jeceshahay ama aad hees si gaar oo kale dareen kugula marka laga imaado ta aad xaaskaaga u qaaday, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa sida aabbiyo adeeraba intaba oon soo diyaarinay ayaa ka mid ah, oo ugu horeyso Asli Ubaaxay.
Bal waxay naga maqashiye.
Moogtay ubaaxey, imabti baynu nahayoon kaloo lilmayne, moogtay arwaaxdeena kuwa buura meelo kalaanban mayne, moogtahay ubaaxey, adna awadabaan laylmaynayaye, casliyey ubaaxey, casliyey ubaaxey, indhahayga deeqday tiyan eeganayay. Aabbaha yahuuday buu qaadeed, Allah wada naxariisto dhammaantood.
Bal haddaba waa saxe. Bal iyadoo muusig wadatana aynu hadda ku dhufanno.
Moogtay ubaaxey, imabti baynu nahayo kaloo lilmayne, moogtay arwaaxdeena kuwa buura meelo kala amban mayne, moogtay ubaaxey, imabti baynu nahayo kala oo lilmayne, moogtay arwaaxdeena kuwa buura Moogtahay ubaaxeeya adna aawadabaan la ilmaynayaye. Asliyay ubaaxeeya, asliyay ubaaxeeya, indhahayga deeqdaya atiyan eeganayay. Asliyay ubaaxey, asliyay ubaaxeeya, indhahayga deeqdaya tiyan eeganaya. Moogtayugaadho caqligii guliita aysa soo abaystay. Moogtay argogooshiisi mudabarkii waaya jacaylow ilmeey. Moogtayugaadho caqligii guliita aysa soo abaystay. Moogtay argogooshiisi mudabarkii waaya jacaylow ilmeeyey. Moogtahay ubaaxeeya adna aawadabaan la eraadayaye. Asliyay ubaaxey, asliyay ubaaxeeya, indhahayga deeqdaya atiyan eeganayay. Asliyay ubaaxeeya, asliyay ubaaxeeya, indhahayga deeqdaya atiyan eeganaya. Misika. Moogtayeedaadkiyo dhibta ragga ii baaheen isagoo amreeya. Moogtay adaygiyo kasbu la exdayo awgu warguudeeya. Moogtayeedaadkiyo dhibita ragga ibaaheen isagoo u amreeya. Moogtay adaygiyo kasbu la exdayo awgu warguudeeya. Moogtahay ubaaxeye adna awadabaan la ilmaynayaaye. Asliyay ubaaxey, asliyay ubaaxey, indhahayga deeqdaya atiyan eeganayay. Asliyay ubaaxey, asliyay ubaaxey, indhahayga deeqdaye tiyaan eeganayay.
Waay, intaa haddaynu kaga nimaadno, waxaan doonayaa bal si gaar inaan ku wareysto oon kaaga wareysto. Horta waa markii labaad saad ii sheegto, markii labaad aad magaalada Hargeysa timaadid.
Waa runta.
Waxyaabaha kugu la yaabka badan leh intaad magaalada Hargeysa joogtay, ama markii hore ha noqoto ama hadda ha noqoto, waxyaabaha kugu la yaabka badan leh tiri aad la yaabtay waa maxay? Bal wax nooga sheeg.
Wallahi horta magaalada Hargeysa yaab ma leh, waa magaalo fiican. Wax yaaba kama arag. Yaabka xagga Etoobiya waxbaan ka arkee, xagga waxba kama arag.
Etoobiya maxaad ku aragtay?
Yadda shir looma uuso, Maxamedow. Mar ismaas ku wareysan doonaa.
Waa sheekadii waraabaha.
May ka daadee.
Aad markii ii sheegaysay.
Yaa ka daa.
Taa iska dira.
Aa, ka daa, ka daa. Yaabti.
Markaad eegto dhaqanka magaalada Jabuuti iyo magaalada Hargeysa, dad iyagu siday u dhaqmaan, wax farqiyo u dhexeeya ma jiraan?
May, wax farqiga u dhexeeya ma jiro.
Dhaqan, diin iyo afba dadku waa mid, maasha Allah. Waxaa wejiin dhaqamadan la ciyaaro mayar kala duwan. Iminka Jabuuti markay joogto waxaa lagu badan dhaqanka la welwele iyo hela yar yar, ma fahanti? Aan xaggan baad imanaysaa, xaggan baad soo kici, Awdal baad imanaysaa, gobolka Awdal iyadoo waxaa la isticmaala cadayle wax la dhahaa ya saa maad soo kici, botor baadna la isticmaala xaggan. Hey hey, hobala hobala hobeeyoy hey ya saa weeyaan dhaqamadu waa kiyo mid af quraatoon.
Intii aad Hargeysa joogtay, waxyaabaha ugu muhiimsaneed tiri aad ka baratay ama aad la yaabtay tiri aqoon ha noqoto ama wax lala yaaba ha noqoto, maxaa ka mid ah?
Aan Hargeysa waxaan ku arkay, maasha Allah, waa dad fan jecel. Dadka reer Hargeysa, Ilahi wuxuu nin walba intiisa sheeg, waa dad fan jecel. De anagu Jabuuti taasoo sano maa joognay, laakiin markaan Hargeysa soo galnay, yani mar fankeygii soo bandhignay, aad buu u qarxay, maasha Allah. Dad fan jecel baa jira, dad Soomaaliyeed oo dhegeysi leh, ma fahanti? Ha, fanka horta xoog buu ku qarxay Hargeysa, inta waan ku faraxsanahay. Tulaa dadku waxaa weeye dad wada meediyaha ku dhex jira oo nin walba telefoon iska haystaa, intaas qofaa ku xidhan, ma fahanti? Dhowr boqol oo kun, milyan ya, waa maasha Allah, waa dad connecteya, dadku isku xidhay, maasha Allah. Intaa baan ku arko faa'iida, maasha Allah, iyo xagga cuntada, maasha Allah, cuntada Soomaaliyeed macaan ha.
Waay.
Iyo dhismaha socda. Waxaan nimid 2013-kii baa nimid, sameeyan Hargeysa, laakiin maanta New York uu dhowdahay, maasha Allah. New York waan ku farxay, magaala Soomaaliyeed oo qurux badan, waa farxadda uno.
Aad.
Maxamed.
Aad.
Waan ku farxay wallahi, maasha Allah. Ilow barakee.
Aamin.
Ilow barakee.
Aamin.
Ay.
Geesad Cabdo, bal haddii aad dib noo xasuusid fankii aabbo iyo adeerayo, inkastoo kasoo jeedo ehel
Reer weyn, ha, faneed.
Reer weyn oo faneed oo dhanka fanka ah, bal waxyaabihi aad ka xasuusato bal wax nooga sheeg.
Dee fan baan kusoo dhex korayba, guri fan baan kusoo dhex koray, maasha Allah. Aqal dee aabu fanaan yahay oo dee, ma fahantay, adeero fanaaniintii, aqal fanaan baan kusoo dhex koray, maasha Allah. Fan fiican ee wadahay, weliba dad soo halgamay dalkii juutay, qayb wax ka soo qaatay, fanaaniintii weyneed, sharaf bay tahay anoo kusoo dhex koray agtooda.
Waa si wanaagsan. Sidee bay u saameynaysaa barigii hore qofka fanaankahay? Waxay ahayd inuu tiyaatar ka heeso, inuu riwaayadaha ka jilo si loo barto qofka magaciisa. Iminka dunidu way isbedeshay. Qofkii de iminka YouTube, fanaan kastaaba wuxuu leeyahay YouTube iyo TikTok buu leeyahay, isagii baa dadkiis baraya.
Masha Allah.
Adiga sidee bay kuu saameysay teknolojiyadda iyo dadka jiilkaasa u kala bedelmaya, inkastoo dee lagugu tirin karo fanaaniintii dhexe, kuwii horena ahayn, kuwii dambena aan ahayn?
Bartankaan ahay horun.
Bartankaa tahay, inkastoo dee la jaan qaadid, weliba qaar badan oo dambe aad ka badisidba.
Hay.
Sidee bay kuu saameysay? Sidee bay jiilka riwaayadaha la matalaya aad uga soo guurtay jiilkan unta?
Dee anugu dhexdaan ahaaba, jiilkii riwaayadahana waan la socday, waan la soo shaqeeyey. Jiilka dambe YouTube-kii iyo ma Twitterkii iyo ma fahantay, kuwan waan ku dhex jiraa oo Ilahay baa soo gaarsiy, alxamdulilah. Kuwii kale riwaayadahana waa dhowr riwaayad la soo matelay way jiraan. Allah u naxariistay Gaafane, fanaantiid, ma fahantay, dee kuwii dee in yar iga roonaa aan la soo matelnay, aan maxaadaane aduu dee aan bacdo inaa ganaysiin, ma fahantay, aan gabadha Canab Axmed, ma fahantay, inta hore la soo dhignay 2004-tii, 2002-dii, 2000, riwaayadii Cabdi Miigin, Allah naxariistay, ilaa qabriga u nuuro, agaasmihii guud guriga ummadda ee kooxda 4ta Mars. Aan riwaayado badan kasoo qayb galo, aan ahaa xidig, aan ahaa mid kaloo, aan ahaa aduu kolba si dee wixii lii dhiibo ama tele way jireen, kuwa kalena way jiraan. Tolada adduunkaas ka saaya waqtigu surugaya shan cajilad baad markad waxay noqotay CD, maxay noqotay MP3, iyaga maxay socotaa?
Playback.
Waa ka waqtigaas ka saaya ainsi de suite sii socon doonaa un. Waa ka.
Geesood, ka waran haddii aan idhaahno waxaan maqdhawid kaa maqlaya hees waa adeera lahaa aad ku luuqeynayso ood aad ugu celcelinaysay?
Haa wallahi.
Heesta waan ka helay.
Adnaad ka heshay dee.
Aad. Bal ka war haddaad nagu dhufatid.
Madaxa ruuxaysay. Marxaba. Oy, anoo hagaagsan adigay hodo, sidii hilaaci habeenkii hortayda maro, naftaydan hoogeed hoggaankeedu noqden, midu kuwaybin kullay kuma hureen, nafsan hadhaynan miyaadan maqlaynin.
Sidii hilaaci habeenkii hortayda maro, naftaydan hooge hoggaankeedu noqdeen, midow kuwaybin kollay kuma hureen, nafsan hadhaynen miyaadan maqlaynin? Intuu kuwaybin kollay kuma huree, nafsan hadhaynen miyaadan maqlaynin? Oy, anoo hagaagsan adigay hogo, sidii hilaaci habeenkii hortayda maro, naftaydan hooge hoggaankeedu noqden, midow kuwaybin kollay kuma huree, nafsan hadhaynin miyaadan maqlaynin? Intuu kuwaybin kollay kuma hureen, nafsan hadhaynin miyaadan maqlaynin? Oy, cilmiba hoodan heblaydun hayo, intuu haleelin horjoogsan wadkii baa hele, hawshiisii maanta aanay haysataa, midu kuwaybin kollay kuma hureen, nafsan hadhaynin miyaadan maqlaynin? Intuu kuwaybin kollay kuma hureen, nafsan hadhaynin miyaadan maqlaynin? Oy, cilmiba hoodan heblaydun hayo, intuu haleelin horjoogsan wadkii baa heleya, hawshiisii maanta aanay haysataa, midu kuwaybin kollay kuma hureen, nafsan hadhaynin miyaadan maqlaynin? Intuu kuwaybin kollay kuma hureen, nafsan hadhaynin miyaadan maqlaynin? Gabadhiyo wiil, gacaaliyo xigaal, geesigii haye ee ku garaye garab jooga baa ahoy, hurdada gam'een ani way gelgelin, waxaan gurayeen guclaroorayeen kogodo noqdeen. Gullow allow galadlow ilaah, gullow allow galadlow ilaah, aadu noo gargaar oo gacanna sii, aadu ii gargaar oo gacanna sii. Dadku waa gurmada hoy, gelahiyo lodoba, geesigii haye ee ku garaye garab jooga baa ahoy, hurdada gam'e. Dadku waa gurmada hoy, gelahiyo lodoba, geesigii haye ee ku garaye garab jooga baa ahoy, hurdada gam'e. Ani way gelgelin, waxaan gurayeen guclaroorayeen kogoda u noqdeen. Ani way gelgelin, waxaan gurayeen guclaroorayeen kogoda noqdeen. Gullow allow galadlow ilaah, gullow allow galadlow ilaah, aadu noo gargaar oo gacanna sii, aadu ii gargaar oo gacanna sii.
Gabadhiyo wiil, gacaliyo xigaal, geesigii haye ee ku garaye, garab jooga baa ahoy hurdada gam'e. Gabadhiyo wiil, gacaliyo xigaal, geesigii haye ee ku garaye, garab jooga baa ahoy hurdada gam'e. Ani way gelgelin waxaan gurayeen, goclaroorayeen, gogodo noqdeen. Ani way gelgelin waxaan gurayeen, guclaroorayeen, gogodo noqdeen. Gullow allow galadlow ilaah, gullow allow galadlow ilaah, adunoo gargaar oo gacanna sii, adu ii gargaar oo gacanna sii.
Geesood, waxaa kula socda tiim dhan, waxaa tihiin horta koox dhammaystiran oo Jabuuti ka socota oo Wilwila la yidhaahdo.
Maasha Allah. Welwele.
Wilwila la yidhaahdo. Waxay ka koobantay waa fanaankii, waa ninkii kabanka tubayey, waa ninkii Darbukada tumayey, waa ninkii ereyada sameynayey, fanaankii.
Darbukada. Abwaankii ah, Maxamed Cumar Buux, abwaanka ah.
Waxaasoo dhan baa ka koobantihiin. Kooxdaada bal wax nooga sheeg.
Aan kooxda anu ma lihi, waan wada leenahay. Waa fikra naga timid aniga Sharmaake Ciise Xasan. Isagu waa madax buu yahay gabdhahan qurux badan, inama dhalinyarta oo dhaqanka, aniguna heesaha xagga dhaqanka. Markaas baan isku imanay, magac baan la baxnay. Magac la baxnay waxaa weejin waa Wiil Wil Le.
Wiil Wil Leh.
May, Wiil Wille, wiil isrogaya.
Ha, Wiil Wil Leh.
Ha, Maxamed Maxamedow.
Si fiican.
Wiil Wille weeyaan, waa ciyaar u gaara Jamhuuriyadda Jabuuti, dalka Jabuuti ayay u gaar tahay.
Iyadoo keliya ciyaarta.
May, Wilwille macnihi waa ciyaarta, waa magacaan qaadanay, waa ciyaarta ugu weyn ee caroos markay noqoto Jabuuti. Carooska ciyaarta laga qaadin oo caroos aan jirin, farxadda ciyaarta laga farxad aan jirin weeyaan. Soo saa ma arwaay Amiira, ma fahanti? Waa saa weeyaan. Marka Wilwille saa baan soo qaadanay. Dee dhaqankeeni inaad dhaqamada tixgelino, dhaqankeena Somaliland iyo dhaqanka Jabuuti, dadku inay kala dheeraan, dadka laisku keeno oo xagga dhaqanka dadka laisku keenaa dee iyo saawaha saab weeyaan waxaan u imanay, iyo dhaqankuna waa saa weeyaan. Walaalkayow, saa baan isku geynay. Koox weyn baan nahay, waxaan ka kooban nahay 50 qof baan ka kooban nahay, laakiin waxaan ku imanay maca aniga, maca Sharmaake, 18, soo ma 15, 15 baan ku imanay waka.
Waa si wanaagsan.
Ha.
Bal maxaad kula talin lahaa haddaba dhalinyarta yare jecel inay fanka kusoo biiraan iyagoo laftirkoodu, haddii ay rabaan inay ciyaartan welwelada bartaan, talaad siin lahayd dhalinyarta?
Dee waxaa weejin aan dhaqanku waa muraayad bulsho, waxaa lagu gartaa dhaqankeyga. Imika aragtay mooyaan xilliga Jeux Olympiques, ciyaaraha adduunka laga qayb galayo, gaalada arkay sidaa Muuse bila dhaqan yihiin, dhaqankooda soo xidhaan ay ku soo maraan. Ya iminka xaggan saan ku sheegayo, xaggan aan joogno Hargeysa, Somaliland, ciyaar baa caana kaan jeclahay, batorka ciyaarta la idhaa. Soo maaha? Aan xaggaa Jabuutina walwalaha ka caana, ciyaarta walwalaha la idhaa, ma fahanti? Saa dadkeeni dee dhaqankuna waxaa weji waa muraayad. Waxaan ku lahaa dhaqanka bartaa kooran lahaa, heesaha dhaqankana ku bartaa, ya wadaniyadana ha iloobina, dalkiinana jeclaada. Waxa ugu muhiimsan waa dalka. Dal iyo dhaqanku ma kala maarmaan, waa isla socdaan, iyo diinta oo ugu weyn oo la haysto xarigga Ilaahay ayaan oran lahaa.
Waay, haddii aan su-aal yaro kaftana ku weydiiyo, aan idhaahno Geesood Cabdi Xamar Qoodh iyo jacaylka sidee isku yihiin?
Geesood Cabdu Xamar Qoodh iyo jacaylku isla galgashaan, qululum qaladham, qululum qaladham, waa ka.
Jacaylkiisa ugu horreeyay mise ugu hor sheegtay mise waa loo hor sheegtay?
Jacaylkii ugu horey waa lii sheegtay.
Adiga lagu sheegtay?
Anaa lii sheegtay.
Wiil yaro shida maday.
Ya.
Inan yaro shida maday.
Waa lii sheegtay jacaylkii ugu horey. Si kidas weliba haa, maasha Allah.
Waayihii caruurnimo maxaa ka xasuustaa?
Ya.
Waayihii caruurnimo.
Dee caruurnimada waa ciil laga weynaado, wax xasuusba male, waa ciilba laga weynaado. Ya.
Waay.
Waa iska kaftaminaay.
Diyaar wey.
Ha.
Waay Geesood, bal haddii aad wax yar nooga tataabatid ciyaarta welwelada, qaabka loo ciyaaro, ereyada la qaado. Soo dhow.
Horta dee welwelhu ciyaaru maaha, waa taariikh. Waxaa jirayey aan boqor Oromo la oran jiray Aala Boore xagga magaalada Zaylac. Marka dadkan dee Ciisaha iyo Samaroonka iyo Isaaqa ayuu baadda ka qaadi jiray. Ya waxaan ku sheegay waa 500 sano horteed. Marka in yaro shabaab baa jiray, Cali Kiligi la oranayey. Cali Kiligi la oranayey afar dhalinyaro buu ka haystay, meel buu la joogsaday. Wuxuu yidhi sidaan u dili lahayn waana ciyaar ku sirnaa, wiilkan baa dadkii ka qaadaya ha dhinto. Marka sheeday ka soo qaadeen ayahabo aho, isagoo ciyaar moodaya in loo ciyaarayo. Oy wayka ay dawle hida weeye kuwa ka agtii inamadii dheeraside caddanay weyka hida weeye heleleyow haneyow laleho warwaaleyow hoy dhii waa kala dee warwaaleyow. Markuu soo dhawaaday hooy war maheena laga waasho rida weeye jub uu geliyeyba welwelo.
Waay.
Ya markaa sidii baa boqorkii ammaan looga helay, dadkiina si dhulka looga guuray, dadkuna u xoroobeen Soomaalidu. Welwelo xaggaa buu ka yimid. Markii dambe xaggii dagaalka waa laga wareejiyey, xaggii caroosaa lagu badiyey, caroosaa lagu soo dhaweeyaa, badanka caroosaa lagu ciyaaraa. Ee taariikhda welwelhu xaggaa weeyaan. Wuxuu jiraa 600 oo sannadood ilaa 550 sannadood.
Haddii aad wax nooga tirto, naga tusto qaab ciyaareedka siday u ciyaaraan.
Fadhigan da kugu tusi.
Fadhigan.
Ha aho oy wayka hida weeye caddanay weyka hida weeye heleleyo wanayow laleho warwaleyo hoy dhi warwaleyo hoy war mayna laga waasho rida weeye rido taqaanada ya hooyaban hooyaban hooye arrimaadee hanahaban obay saddex waa loo ciyaaraaye arrimaadee hanahaban cawaalow calanka doogali iyo arrimaadee hanahaban boqor kii caadi loo hubi iyo arrimaadee hanahaban caruus waa loo ciyaaro arrimaadee hanahaban hanahaban niman helaa mahambayne hanahaban niman helaa mahambayne alla markaan soo rogay ruglowtuma harimaadee saa baash loo rogaade waa kici kari waaye.
Waay, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Haddii aynu kusoo gabagabayno hal hees oo dookhaaga ka mid ah, bal ereyada in yar naga naqa maqashii, kadibna aynu tunno.
Heeskan kusoo xiri waa hees taariikhiya, abbahay baa lahaa, waxaan dhaxal u leeyahay. Ani dhaxal igama tegin, heesaa baa liiga tegi. Heesaa baan iskala yareystaayo ya dhabarkii laabta reer Somaliland iyo Muqdisho, reer Muqdishoba intu way garanayaan, macalinkuna uu garanayaa de ya. Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahabaad dhamac kululku beerto dhawac baan qabaaye dholey la'aanta dhulka ila wareego cirka ii dhawaaqo ka dhowrsan maaye wada dhalashadeeniyo dhiigeenan eego dhibaatadani haysa dholey iga dhaqaale.
Wow.
Dhabarkayo laabtiyo dhinaca wadnahabaad dhamac kululku beerto dhawac baan qabaaye.
Baad dhamac kulul ku beerto dhawac baan qabaaye. Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhigeenan eego, dhibaatadani haysa dhole iga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhigeenan eego, dhibaatadani haysa dhole iga dhaqaale. Anoo ka dhur sugaya axdigii dharbaaxdo, niman ku dhoweyn dhaxalkaagii siise. Anoo ka dhur sugayaad axdigii dharbaaxdo, niman ku dhoweyn dhaxalkaagii siise. Wada dhalashadeeniyo dhigeenan eego, dhibaatadani haysa dhole iga dhaqaale. Dholey la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Waxaan dhumuc lahaaba jacayl bay dhammeeyo, dharaariyo habeen anigay dhibaye. Waxaan dhumuc lahaaba jacayl bay dhammeeyo, dharaariyo habeen anigay dhibaye. Dholey la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Dholey la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhigeenan eego, dhibaatadani haysa dhole iga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhigeenan eego, dhibaatadani haysa dhole iga dhaqaale.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta ee Astaan Podcast oo marti inoogu ahaa Geesood Cabdi Axmed Qoodh. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa kamaniste Nuuraddiin Cali Amaan, ustaadka weyn.
macalinka Nurudiin Salaan sare.
Sidoo kale Amiira iyo Arwa.
Aka gabdhaha jalaqsan.
Ha.
Aka.
Aad iyo aad. Sidaas ayaan idinkaga tegnaa, waa anagoo isku duuban tiimka Astaan. Asalaamu calaykum.